Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta casriyadeeni waxay ahayd doolsho aad iyo aad u macaan, aadna u fudud. Ka faa'iideyso, daawasho wacan, waad ka heli doontaa. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kale qalbiga ayay saaxiib la tahay. Haddana waxaan gali doonaa sida aan u sameysanay doolshadaas aadka u fudud, aadkana u macaan. Qof walbana wuu ka heli doonaa haddii aad barooweysiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, daawasho wacan, asxaabteeda qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan soo qaatay baaquli. Baaquliganeeti waxaan ku shubayaa laba xabo oo ukun ah. Haddii aad adiga jeceshahay, saddex waad ka dhigan kartaa. Koob sokor, koobka aad uma buuxo, koob alla koobkaa rabtid ayaa ku cabiran kartaa. Waxaan ku darayaa hal xabo oo carfise ah. Markaas waxaan sameynayaa, waan qasayaa. Aniga waxaan isticmaalayaa geedka doolshada ee gacanta. Haddii aad rabtidna midka korontada waad isticmaali kartaa, laakiin sidaan xitaa aaday u fududahay. Marka qof walbana wuu awoodaa, wuu ku sameysan karaa. Intaan ayaa si fiican isku dhexgelinaya, waa ujeediin, si fiican ayaa u qasaya oo u garaacaya ilaa ay ka xumbeyso ayaan garaacaya, asxaabteeda qaaliga ah, ama qasaya, qof walba siduu u yaqaano. Mashiinka asiga ku caawinaya, soo maaha midka oo korontada dhararag le ku siineysaa 5 daqiiqo, laakiin kan asigaba waxaa waaye 5 daqiiqo waaye, waa fudud yahay. Marka si fiican ayaa iskugu qasaya, kadibna waxaan ku daraayo ayaa ila arkeysiin. Marka iisoo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, sidaan ayaan kasoo dhigay. Hadda waxaan ku darayaa koob saliid oo aad u buuxin ayaan ku daraya, waa koobkii sokorta aan ku cabiray. Sidoo kaleet waxaan ku darayaa koob caanaha fadhiyo amaba caano yogurt, qof walba siduu u yaqaano. Haddii aad haysanin waxaa ku darsan kartaa caano caadi ah, insha Allah. Marka intaana isdhexgelinaya, asxaabteeda qaaliga ah. Kadibna waxaan ku darayaa waa hal qaando oo baking powder ah. Qaandada weyn ee cuntada ayaan ku cabiranayaa, hal qaando ayaa ku darayaa. Kadibna waxaan ku shubi doonaa waa burka. Burka waxay ku xiran tahay adiga qoyaankaaga ama burkaaga siduu yahay. Aniga waxaan ku daraa marka ugu hore koob, kadibna haddana waxyar ayaan kor ugu darayaa sida uu cajiinka sida aan u rabo oo iigu noqdo. Si fiican ayaa isku dhexgelinaya, haddana inti kale ayaa kusoo daraya, waa ujeediin. Haddii doolshadaada aad rabtid doolsho maasha Allah inay ku noqoto, hana adkeenin hana jilcinin oo meel dhexaad ka dhig, maasha Allah. Hadda waa kana cajiinkeena, waa noo diyaar. Waxaan gali doonaa stepka kale labaad ee sida aan u sameyn lahayn. Waa kana, asxaabteeda qaaliga. Marka ugu horey meeshan waxaa kastaa waa butter ama subag. Meeshan waxaa kastaa waa buskud. Buskudkaasi ayaa isticmaalaya, buskudkan qamadi ayaa laga sameeyey. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa waa qumbo oo kareem ah oo budo ah. Horena waa usoo geliyey markii aan bataatiga sameynayay. Haddii aad haysanin waxaad ku bedelan kartaa kareem karameelka budadiisa amaba whipping creamka. Waa ujeediin, taawadii ayaan soo saaray, gobol oo waxaa kusoo riday butter. Kadib buskudkii ayaan soo jijibiyey, ayaan ku shubay. Si fiican ayaan xoogaa iskugu walaaqayaa. Marka isku walaaqo, budada qumbaha ayaan kusoo shubi doonaa si fiican. Markii aan isku dhexgeliyay, haddana waa kanaa budadii qumbaha kareemka ahaay ayaan ku shubayaa, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan sameynayaa, si fiican ayaa iskugu qasayaa. Waxaan rabaa inuu wax yar bis qandaco, laakiin aniga waxaa igu dhacday, waxaan sameeyey doolshadii ayaan geedka doolshada intaa ku shubayay, geedkiina ma daminin. Marka xoogaa yar hoos ayuu ka madoobaaday, saas ula socda. Marka sidaan markuu noqdo inaad ka tagtid maahan, haddii kale qumbaha sokor ayaa ku jirto, maadaama uu kareem yahay hoos ayuu ku dhagaya, isla markiina wuu gubanayaa. Saas ula socda, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana, markii saan aad u gadgadisidba waxaa fiican inaad hore ka demisid, insha Allah. Waa kana, hadda waxaan kusoo shubayaa, waa ujeediin.
Doolshadeenii ayaan geedkan kusoo shubaa. Aniga waxaan isticmaalaya waa silicone, adigana bir xitaa waa isticmaali kartaa. Silicoonka wuxuu ku fiican yahay wuu fudud yahay, ciyowna doolshada way kasoo baxeysaa. Marka haddana qaab wareegana rabay, midka kaleeto waxaa waaye dhexdoo ka duleelaa oo doolshada caadiga, marka ma rabin, kan ayaa sidaas u isticmaalay. Hadda waa aragteen, dhulka ayaa jugjug ku siiyey sida uu u simo. Hadda waxaan soo qaadayaa intii kaleeto, jikadii ayay saaran tahay soomaan, inaan qasno oo walaaqno. Waa ujeediin sidaas oo naqday, laakiin saan ma la rabin, sidii kow markii hore aa arkeyseen ayaa la rabay. Insha Allah waxaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga inaa intaasna si fiican aa u fahamteen. Buskudkii ayaa ku shubayaa hadda iyo qumba kareemkii adi iyo batarkii isku soo qasnay. Waa kana, maasha Allah, ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay. Foornada oo daarneed ayaan gelinayaa hadda. Waa ujeediin, wax yar ayaa ka dhiman, kadibna markay soo baxdo ayaa ila arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabteyda qaaligaa, doolshadeenii sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Hadda waxaan sameynayaa saxan ayaan soo saarayaa iyo waxyar ayaan qurxinayaa. Ila socod wanaagsan. Hadda waa kana, bacdaas ayaan waxaan kusoo shubtay caano macaan. Caano macaankii ayaan kor uga bilbilayaa, kadibna waxaan ku bilbili doonaa shukulaatada. Aniga waxaan sameeyey shukulaatada rootiga la marsado ayaan waxyar caano ku daray, microwave-ka ayaan ku kuleeyey, laakiin inta yar aan ma mashquulsanahay kuleelka. Haddii mar aad shukulaato kuleysid oo hore aad ka isticmaal, waxyar way adkaaneysaa. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waxaa rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Aad iyo aad ayay u macdahay, qof walbana wuu ka helayaa, caruur iyo ciroolabo, insha Allah. Haddii aad videoga ka heshiin, waxaan idinka codsanaya asxaabteyda qaaliga ah in aad like ii saartiin. Like-ta waxay iga caawineysaa inuu channelka kor u kaco. Haddana waxaan idin tusinayaa doolshada ayaan jarayaa sida ay u eg tahay amaba u bisishahay, ay maasha Allah u tahay. Kaali iska arag. Waa kana, had saxanka ayaa soo saaray, waa ujeediina u maleynayaa. Waxaa rajeynayaa inaad videoganeeti ku caajisin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.